Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab lagu dilay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaasi oo la sheegay in ay dhibaatooyin xoogan ka wadeen nimanka halkaasi lagu dilay oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaa waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Nasteexa Cabdulqaadir Xasan.
Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamada xooga dalka howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaas oo ay sheegeen inay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Kanaana, waxaana lagu dilay saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo xilligii la dilayay ku guda jiray inay weerar ka fuliyaan gudaha deegaanadaasi, siday sheegeen saraakiisha ciidanka xooga. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur, ayaa sheegay in howlgallada uu ka dhacay deegaanka Kanaanax lagu dilay saddex ruux oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo hubeysnaa xilligii la dilayay. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in ciidamada xooga dalka ay ka furteen hubkii ay wateen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab kadib markii la dilay. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ayaa wuxuu been abuur ku tilmaamay warar sheegaya in saddexda ruux ee la dilay ay ahaayeen dad shacab ah, balse waxa uu tilmaamay raggaasi in ay ahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada xooga iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka waday qaybo kamid a gobolada Baay iyo Bakool, howlgalladaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii degmooyinkaas Al-Shabaab ay ka taliyaan looga saari lahaa. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.